Daawadayaal, habeen wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ayaa maanta yimid magaalada Hargeysa. Yaa ammaankiisa sugayay? Cabsi noocee ah ayaase maanta ka jirtay guud ahaan Hargeysa? Waxaan kaloo fiirin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniin iyo cabsigelin weyn soo saartay oo Israa'iil iyo sidoo kale wasiirkeeda ku wajahan. Iyo waxaan kaloo fiirin doonaa taliyaha ciidanka gaarka ah ee dalka Turkiga oo isagana maanta yimid magaalada Muqdisho, maadaama Israa'iil ay caga dhigteen Hargeysa. Waxaan kaloo fiirin doonaa dal Muslim ah iyo sidoo kale Israa'iil ayaa wada gaaray heshiis militariga ku saabsan. Dalkaasi waa noocee? Waanu ka hadli doonaa. Iyo dowladda Sacuudiga oo kala furfurtay taliyaashii iyo ciidamadii Imaaraadka Carabta u joogay koonfurta wadanka Yemen, dharbaaxo kale oo culusna u geysatay Imaaraadka Carabta. Waxaan kaloo fiirin doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa waxa uu dabcan warqad uu u dhiibay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, waxaana uu yidhi Israa'iil hadda uma socoto inay wadanka Iiraan ay weerarto. Iyo Iiraan oo dabcan 36 qof ay hadda dhimashadu ay marayso. Macluumaadkii ugu dambeeyey arrintaa ku saabsanna waanu idin haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa maanta wafdi ballaaran oo ka socda maamulka Israa'iil oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi ayaa soo caga dhigtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland la yidhaahdo. Ugu horeynba wafdigan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu la kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland, taliyaha ciidamada iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi. Dabcan waxaa laga hadlay arrinta ugu horeysa ee ku saabsan in Israa'iil ay ka go'an tahay inay Somaliland ay soo degto, islamarkaana saldhigyo ay ka samaysato, halkaasna Xuutiyiinta iyo sidoo kale Iiraan ay ka weerarto. Sidoo kale Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda laba qodob oo kale oo weyn buu u sheegay ninka la yidhaahdo Ciro, oo waxa uu yidhi annagu heshiiskan kama noqonayno xitaa haddii dowladda Soomaaliya cadaadis weyn oo xagga diblomaasiyadda ah ay nasaarto, iyo sidoo kale haddii dowladda Soomaaliya tallaabo military ay soo qaado, xitaa annagu Israa'iil waanu difaacaynaa maamulkan Somaliland. Sidoo kale dabcan waxaa la soo wariyey in wafdigan wasiirka arrimaha dibadda uu kasoo horeeyey wafdi kale, kaasoo dabcan tagay baa layidhi Berbera iyo sidoo kale aagaasi, iyagoo indha-indhaynaya dhul 50 kilomitir oo isku wareega, halkaas oo dabcan Israa'iil saldhigyo ay ka samaysanayso. Waa warbaahinta qaar waxay tabinayaan. Ilaa iyo hadda marka maamulka Somaliland iyo Israa'iil midkoodna ma aysan faahfaahinin dabcan dhab ahaantii waxaa kulankaasi ku saabsanaa iyo sidoo kale ujeedka kulankaasi iyo imaanshaha dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi. Muuqaal kooban ayaa qof moobilkiisa uu ka duubay madaxtooyada gudaheed maamulka Somaliland, waxaana uu muujinayay muuqaalkaasi sida kanba aad ka arkaysaan. Dabcan wasiirka Israa'iil iyo sidoo kale madaxweynaha iyo xubno kale oo maamulka Somaliland ka tirsan oo madaxtooyada dhexdeeda dhex lugeynaya. Haddaba qofkii muuqaalkaasi duubay baa hadda la leeyahay Somaliland booliiskooda way xireen oo xabsiga ayaa la dhigay, oo Israa'iil iyo Somaliland labadoodaba ma doonayaan kulamadaasi, sawiradooda, wixii laga hadlay iyo macluumaad ku saabsanba in dadka Soomaaliyeed lala wadaago. Ciddii xitaa muuqaalkaasi duubtay ayaa la leeyahay waa la xiray oo xabsiga ayaa la dhigay. Marka Somaliland ilaa iyo hadda dadku waxay ka sugayaan inay faahfaahin ka bixiso wixii laga hadlay, ujeedka iyo sidoo kale waxa daaha gadaashiisa ah ee qarsoon. Haddaba dadyo fara badan waxay isweydiinayaan wasiirkan arrimaha dibadda ee maamulkan Israa'iil, maadaama maanta uu yimid Hargeysa, dabcan Xuutiyiinta ay hanjabeen, Al-Shabaab ay hanjabtay, dowladda Soomaaliya ay tiri xitaa tallaabo military waanu qaadaynaa, dalal kale oo dabcan Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ku xiranna iyaguna ay arrintan si dhow ula socdeen, Jabuuti laftirkeeda ay il gaara ku eegeysay. Marka waxaa la isweydiinayaa wasiirkan arrimaha dibadda dabcan ammaankiisa yaa sugayey, yaa dabcan intii uu Somaliland joogay ammaankiisa sugayey, diyaarad noocee ayuu ku yimid, waxyaalahaas oo dhan. Dabcan ilaa iyo hadda waa iska caddahay Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil midoodna faahfaahin kama aysan bixinin, laakiin caadiyan Israa'iil laftirkeedu faahfaahin dabcan babliga kama aysan bixinin macluumaadka ku saabsan cidda sugaysay ammaanka iyo sidoo kale ciddii dabcan loo xilsaaray. Laakiin macluumaad kale oo warbaahinta qaar ay qorayaan waxay leeyihiin ciidamada sirdoonka maamulka Somaliland, booliiska iyo sidoo kale sirdoonka maamulka Israa'iil ayaa iska kaashaday, ka wada shaqaynaya dabcan amniga wafdigan wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkan dabcan ku yimid Hargeysa. Sida caadiga ah saraakiisha sarsare ee maamulkan Israa'iil, haddii ahaan lahaayeen ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha ciidamada iyo sidoo kale ragga dabcan wasiirka amniga oo kale, waxaa loo yaqaanaa saraakiisha sarsare ama waxa loo yaqaano high ranking officials ayaa loo yaqaanaa. Caadiyan markay safrayaan waxaa waardiyeeya Ciidamada loo yaqaano Shin Bet ama ciidamada amniga ee maamulkan Israa'iil, gaar ahaan unit gaar ah jira, unitkaas oo magaciisa uu yahay Protection of Personalities ama unitka 730aad, kuwaasoo dabcan bixiya ammaanka wasiirada marka ay dibadda ay aadayaan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ugumana sii jirto marka uu imaanayo gobol ama wadan Soomaaliya oo kale ah, oo dabcan hanjabaadaha amniga iyo waxyaalahaasi ay aad u sarreeyaan. Marka ciidamadaasi ama unitkaasi 730aad ayaa ninkan waardiyeynayay. Sirdoonka maamulka Israa'iil ee Moosaadka la socday, ciidamo ayaa kasoo hormaray oo sirdoon ah, garoonka is joogeen oo ay ku sugayeen. Diyaarado kuwa ciidanka amniga ee maamulka Israa'iilna waxaa la sheegay qaarkood inay Gacanka Cadmeed ay dul wareegayeen iyo sidoo kale meelo ka mid ah dhulka deegaanada maamulkan Somaliland. Marka ciidamadii Somaliland ee militariga ahaa iyo sidoo kale kuwii kale waxaa la yidhi ammaanka xooggiisa annagaa la wareegayna, maadaama cabsida hadda imaanaysa aysan gudaha ahayn oo dibadda ay ka imaanayso. Haddaba cabsi weyn way jirtay wasiirka imaashihiisu. Labadii maalmood oo dhanba waa la qorsheynayay safarkan, oo waxa la lahaa wasiirka maadaama uu imaanayo, amniga, amniga, amniga aan xooga saarno. Dabcan amnigiina aad baa loo sugay maanta, wax dabcan qalalaasa halkaa kama dhicin, maadaama deegaan Soomaaliyeed ay tahay, ammaankoodii way sugeen, wafdigiina si wanaagsan ay usoo dhaweeyeen. Laakiin waxaa hadda soo baxay in unitkaasi 730aad ee madaxda maamulka Israa'iil, gaar ahaan wasiirada markay dibadda aadayaan dabcan la socda, oo sirdoonku u badan yahay. Marka qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku aadan. Markan waxaan u galaynaa dowladda Soomaaliyeed oo iyana arrintan dhab ahaantii si adag uga hadashay, xaqiiqdana ka hadashay, caalamkana tustay xaaladda hadda sida ay tahay iyo meesha hadda laysla marayo. Waayahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa soo saartay war saxaafadeed luuqadda afka Carabiga ku qoran. Waxay si adag u cambaaraysay wafdigan wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ee yimid Hargeysa. Waxa ay tiri in wadan madax bannaan ee territory dhulkiisa la soo galo iyada oo wax aan fasax laga haysan, weliba wafdi heerkaas oo kale ah u yimaado, waa xadgudub dabcan madax bannaanida, amniga iyo jiritaanka wadankan Soomaaliya oo xubin ka ah ee Qaramada Midoobay dabcan ku ah. Sidoo kale Hargeysa waxay tiri dowladdu waa dhul ka mid ah Jamhuuriyadda ee Soomaaliya, in dabcan dhulkaasi haddii lasoo gelayo waxaa dabcan waajiba in dowladda dhexe lagala hadlo. Dabcan waana waxay tiri waa sharci darro, sax ma ahan, waana kasoo horjeednaa, waana ka doodaynaa arrintaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay ugu baaqday Israa'iil inay deg deg uga noqoto dhammaan waxyaalaha dabcan ay ku xaqirayso madax banaanida wadanka Soomaaliya iyo amnigiisaba. Waxa ay dabcan ugu baaqday dowladda Soomaaliya haddii Israa'iil aysan arrintan ka noqonin, dowladda Soomaaliya inay u furan tahay wax walbaba, wax walbaba. Soomaaliya waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, dowladaha Carabta, Islaamig, dowladaha Islaamka iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya inay arkaan xadgudubkan Israa'iil ay ku samaysay dhulka Soomaaliya. Dowladda federaalka sidoo kale waxa ay xaqiijisay inay ka go'an tahay inay arrintan ay dabcan diblomaasiyad iyo xoog iyo xeelad miday ahaataba ay si rasmi ah uga hadasho, islamarkaana ay u difaacdo waxa loo yaqaano territorial ama territorial integrity ama madax bannaanida iyo ziyaadada wadanka Soomaaliya. Haddaba markaa daawade, ciyaar Turkiga Israa'iil waxay ciyaarayaan aan caadi ahayn, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil uu maanta Hargeysa yimid. Muqdisho ma garanaysaa cidda timid? Taliyaha ciidanka gaarka ah ee dalka Turkiga Unsal Hayal ayaa isagana wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo magaalada Muqdisho maanta kasoo degay. Wafdigan waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka gaarka ah ee dalka Turkiga Unsal Hayal, waxaana ka mid ahaa taliyaha arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Goqan iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka arrimaha dibadda Turgay Olga ninka la yidhaahdo. Marka wafdi ballaaran bay ahaayeen. Mas-uuliyiintan Turkiga waxa ay si rasmi ah ama si rasmi ah loogu soo dhaweeyey gegada diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay halkaasi ku qaabileen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ujeedka socdaalkan ayaa la xiriira baa layiri xoojinta iskaashiga amniga, kor u qaadista xiriirka labada dal iyo wada shaqaynta dhanka booliiska, iyada oo la filayo inay yeeshaan dabcan kulamo waaweyn oo lala yeesho taliyaha ciidanka booliiska, madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo dibadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Marka Daawada, iskama aysan imaanin in wafdi heerkan la eg oo taliyaasha ciidamada dibadda iyo sidoo kale kuwa gudaha iyo taliyaashooda iyo ku-xigeenadooda ee ciidanka gaarka ah inay magaalada Muqdisho ay yimaadaan xilli Israa'iilna ay Hargeysa joogto. Ma ahan wax iska dhacay iyo wax igu soo orada. Caadiyan marka lagu leeyahay taliyaha ciidanka gaarka ah ee dalka Turkiga, ma ogtahay inay jiraan ciidanka gaarka ah ee Haramacad ee Turkiga uu tababaray ee Soomaaliya jooga? Taliyihii iyo ninkii aragtidan Haramacad iyo sidoo kale ka dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho yimid. Sidoo kale magaalada Muqdisho muxuu u yimid taliyaha iyo ku-xigeenadiisu? Dabcan Soomaaliya iyo Turkiga heshiis xagga difaaca ka dhexeeya oo ah wadanka Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo, Turkiga waa uu difaacaya. Turkiga haddii lagu xadgudbana, Soomaaliya waa ay difaacaysa. Marka wadan gaashaanbuurta NATO ka tirsan oo awood badan ayay Soomaaliya ay ku tiirsan tahay. Marka wafdigan maanta yimid magaalada Muqdisho ee taliyaashaas ciidamada ah waxa ay jawaab iyo fariin u ahayd baa layiri Israa'iil, oo la yiri haddii aad Hargeysa tagteen, Muqdisho annagaa joogna. Fariin noocaas oo kale ah ayaa loo fasirayaa in taliyaashan sarsare ee ciidanka dowladda Turkiga magaalada Muqdisho ay yimaadaan xilli Israa'iilna dhinaca kale ee waqooyi iyana ay joogeen oo ay soo fadhiisteen. Xaaladdu markuu meel adag bay, daawada, maraysaa. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku aadan, sidaad u aragto taliyaashaasi ciidamada Turkiga ee maanta magaalada Muqdisho eena kasoo degay iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ee isagana dabcan xaggan iyo eena aaday eena Hargeysa. Waayahay, bal qeybaha kale ee barnaamijkana markaan aynu gudagalno. Daawadayaal, waddan muslima oo la yidhaahdo Morocco ayaa waxa uu heshiis xagga difaaca oo muddo 5 sano ah, dabcan heshiis xagga difaaca ah uu la galay maamulka Israa'iil. Waa waddan muslima oo Israa'iil heshiis xagga difaaca la galaya. Dabcan 5 sana kasoo wareegatay markii Morocco iyo Israa'iil heshiis ay wada galeen. Morocco waxay ku jirtaa wadamada ee ku jira waxaan loo yaqaano heshiiska Ibraahimiyadda oo hadda Somaliland ay rabto inay ku biirto. Marka heshiiskan hadda iskaashiga xagga militariga ee dhex maray waa heshiiskan Joint Military Plan baa la yidhahdaa. Morocco iyo sidoo kale Israa'iil baa wada galay. 2026-ka ayuu heshiiskan soconayaa. Toddobaadkan ayaa la saxiixay, waana heshiiskii saddexaad oo dabcan ay wada galaan labadan dhinac. Waxaana dabcan labadan dhinac ay soo wada sameeyeen waxa loo yaqaano Joint Military Committee ama guddiga militariga ee wadajirka ah oo ka imanaya Israa'iil iyo sidoo kale Morocco. Waxay u dabaaldegayaan Morocco Israa'iil 5 sano oo heshiis ay ku jiraan iyo 5 sano oo Morocco ay aqoonsan tahay maamulkan Israa'iil la yiraahdo. Marka wadankan Morocco la yiraahdo dabcan waxa uu sheegay in heshiiskan ay hadda iskaashiga militariga oo ay Israa'iil la galeen in ujeedkiisa uu yahay kor u qaadidda xiriirka kala dhexeeya maamulka Israa'iil, maadaama ay ku jiraan waxa loo yaqaano heshiiska Ibraahimiyadda Morocco iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo wadan saddexaad. Marka daawade, kaana wuu u jiraa. Marka sidee baad u aragtaa wadankan muslimka ee Morocco la yiraahdo ee heshiiskan militariga la galay Israa'iil, iyagoo 5 sano hadda xiriir eena leh, islamarkaana heshiiska Ibraahimiyadda ku jira? Somalilandna hadda heshiiskaas bay doonaysaa inay gasho. Marka waxaa soo baxaya dhinaca kale markaad fiiriso Morocco iyo Imaaraadka Carabta inay yihiin labada wadan ee suuragalka ah dabcan inay Somaliland ay aqoonsadaan iyagoo raacaya Israa'iil, iyo sidoo kale inay Israa'iil halkan iyana soo fadhiisatay. Waa tahay, bal markan qeybaha kale ee barnaamijkeena aynu eegno. Nimankii dowladda Sacuudiga ahaa ayaa ugu dambeyntii waxa ay kala furfureen taliyaashii ciidamada Imaaraadku taageerayay ee ku sugnaa wadanka Yemen, gaar ahaan koonfurta wadankaasi. Dabcan dharbaaxa weyn waxay taa ku tahay nimankan Imaaraadka Carabta oo ciidankan koonfurta u jooga ee gooni goosadka ahaa muddo bay dhaqaale iyo sidoo kale wax walba ay siinayeen. Ujeedka ay u siinayeen waxay ahayd inay koonfurta wadanka Yemen ay ka gooyaan Yemen inteeda kale, kadibna ay yidhaahdaan dowlad ayaa tihiin, annaga iyo Israa'iil ayaa idin aqoonsanaysa. Bal markan aynu eegno arrintan, daawade. Ninka la yidhaahdo Caydruus al Subaydi oo ah hogaamiyaha kooxda gooni ugoosadka ah ee Imaaraadku taageerayo ee koonfurta wadanka Yemen ku sugan ayaa aqbalay dalab ka yimid Sacuudiga oo ah inuu kasoo qayb galo shir caalami ah oo ka dhacaya magaalada Riyaad, kaasoo looga ama laisugu keenayo dhammaan dhinacyada isku haya wadanka Yemen, wadahadalna Sacuudigu ay Wadahadalna Sacuudigu uu u qabanayo. Ninkan Cayduruus la yidhaahdo waa ninka Imaaraadku ay isku haleynayeen oo ay yidhaahdeen ninkan ayaanu wixii dhaqaale iyo hub haynu isugu geynaynaa si uu uga hor yimaado unala dagaalamo ciidanka dowladda wadanka Yemen iyo Sacuudiga. Ninkii ayaa 360 digrii kala wareegay. Waxa uu leeyahay Imaaraadka iyo dabcan waxay sheegayaan mar rabo Sacuudiga iyo dabcan kulankan Riyaad ka dhacay ayaan aadayaa, halkaas ayaana wadahadalka aanu ku bilaabaynaa. Marka Iiraan kooxda ay taageerto ee Xuutiga iyagoo wadahadalkan kuma jiraan, qaybna kama ahan. Maxaa yeelay iyago Xuutiyiintu dabcan Soomaalidu waxay tidhaahdaa budadooda gooni bay u tuman tahay ama xaalkoodu waa dabcan mid gaara. Laakiin Sacuudigu hadda waxa uu Riyaad isugu keenayaa dhammaan qabaa'ilaadka iyo kooxaha hubaysan ee wadanka Yemen isku haya. Ujeedkan Sacuudigu ku leeyahay waxay tahay in kooxahan uu mideeyo, uu yidhaahdo Imaaraad iyo waxay sheegayaan iska dhaafa, goonigoosad iyo waxaad ka shaqaynaysaan iska dhaafa, dowlad kale hala dhiso, waxna waxyaalo noocaas oo kale. Shirka marka dhowaan buu furmaya, hadduusan caawa furmin berri waa uu furmayaa. Waxaana dabcan la leeyahay imaanshaha ninkan Cayduruus la yidhaahdo Imaaraadka dharbaaxa ayay ku tahay, wixii ay soo dhoodhoobayeenna meesha way ka baxeen. Imaaraadka caawa hal askari kama joogo wadanka Yemen. Waxaa Sacuudiga uu u qabtay 24 saacadood Imaaraadku inuu wadankaas uga baxo. Waa laga soo safeeyey Imaaraadka Carabta ciidamadiisii. Dabcan guuldarrooyin waaweyn ayaa dhabarka loo saariyey oo dabcan duqeymo dagaalo waxaa ugu dambeysay magaalada Mukalla iyo dekedii weynta ahayd oo shalay laga qabsaday Imaaraadka Carabta ciidanka uu taageero. Ciidankoodii way jabeen, haddana dabcan waa la kala furfuray oo wax u harsan oo meeshaas u yaala midna ma jirto. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada ku aadan qodobkaasi, waanu ka gudbaynaa qodobkaasi. Waayahay daawadayaal, ninkii ra-iisul wasaare Netanyahu ahaa ayaa waxa uu u tegay oo telefoon uu u diray ninka la yidhaahdo Vladimir Putin, madaxweynaha wadanka Russia. Waxaana uu yidhi: "Putinow, adiga xiriir wanaagsan la leh Ayatullahi Cali Khamenei, dabcan waxa uu sheegtaa inaanu hadda Israa'iil rabin inay duqayso ama weerar ay ku qaado wadanka Iiraan." Fariintii marka Netanyahu waxa uu soo dhex marsiiyey ninka la yidhaahdo Vladimir Putin. Putinna warkii waxa uu farta ka saaray Ayatullahi Cali Khamenei. Ayatullahina wuxuu leeyahay: "Annaga Israa'iil si aan u aamino ma garanayno, mar walba difaac baanu ku jirnaa, haddii ay xaggeena soo aadaan annagu waan iska difaacaynaa, waan iska qabanaynaa." Iiraan marka waxay leedahay: "Annagu mar walba difaac baanu ku jirnaa, annaga ujeedkeenu ma ahan inaan waddan weerarno, laakiin haddii nala soo weeraro macnaheedu ma ahan inaan gacmaha laaban doono, Israa'iilna ma aaminayno," ayaa uu yidhi hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddankaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Dabcan Iiraan markaa dhinaca kale ka fiiriso, banaanbaxyo ayaa hadda ka socda. Banaanbaxyadu waxaa looga shakisan yahay in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay gadaal ka riixayaan. Dadku waxay ka banaanbaxayaan qiimihii nolosha oo kor u kacay iyo lacagtii waddanka oo qiimaheedii uu hoos u dhacay, taa ayay ka banaanbaxayaan. Geeridu hadda 36 qof bay maraysaa. Maantadan ugu dambeysay Tehraan caasimadda waxaa isku dhacay banaanbaxyaal iyo sidoo kale ciidamada amniga. Cabsi weyn ayaa jirta. Waxaa dabcan Israa'iil ay soo gelisay ee warbaahinta inay leedahay Ayatullaahiga hogaamiye wadanka Iiraan wuxuu qorsheynayaa inuu Moscow iyo Ruushka u baxsado haddii ciidankiisu ay ku guuldaraystaan inay xakameeyaan banaanbaxyadan iyo weliba inay dabcan arrintan ay demiyaan oo ay xal u keeni waayaan. Marka Israa'iilna arrintaas bay ka shaqaynaysaa. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, miyay kula tahay Iiraan inay aaminto Vladimir Putin oo loo soo gudbiyey iyo Israa'iil ay leedahay annagu Iiraan hadda ma weerarayno, dabcan caadi has ka dhigto, has furfurto, waxyaala noocaas oo kale? Waxaas ogaataa in Iiraan la gaaday taliyaal iyo sidoo kale saynis yahano laga dilay bishii Juun ee sanadkii hore oo aynu kasoo gudubnay. Marka qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nala wadaag, annaguna waanu kaaga soo falcelin doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu goordhow eena gudagalaynaa. Daawadayaal, wax qarsan ma ahan. Shalay Somaliland deegaanadeeda waxa ay ka mamnuucday diyaaradda Air Jabuuti la yidhahdo. Warkan ma ahan war social media lagu qoray, ma ahan war iska caadiya. BBC da ayaa heshay baa layidhi warar sheegaya in Somaliland ay dabcan ku dhawaaqday inay dabcan joojinayso diyaaradda Air Jabuuti ee Jabuuti lagu leeyahay. Somaliland waxay ku wargelisay shirkadda diyaaradaha dalka Jabuuti ee Air Jabuuti la yidhaahdo inay joojiso duulimaadyada ay ku tagto Somaliland, islamarkaana waqti kama dambays ah ayay u qabatay. Ilo xog ogaal ah ayaa BBC da u xaqiijiyey in maalintii Arbacadii soo aadaneyd bishan Janaayo ku beegan tahay toddobaadkaas, dabcan maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan bisha January ay ku beegan tahay dabcan 7da, waa waqtiga loo qabtay Air Jabuuti oo la yidhi 7da bishan January wixii ka dambeeya Somaliland ma imaan kartid. Warku wuxuu intaa uu ku daray In shirkaddu ay arrintan ay war ka soo saari doonto. Djibouti Airline ayaa toddobaadkii Somaliland tegi jirtay, dabcan dhowr duulimaad ay ku tegi jirtay. Inkasta oo aysan weli Somaliland iyo Air Jabuutiba aanay si faahfaahsan uga hadlin arrintan, haddana waxaa la filayaa baa layidhi inuu jiro khilaaf u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, kaasoo salka ku haya aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Ya dhowaan waxaa magaalada Djibouti laga soo eriyey wakiilkii Somaliland ee jooga xafiiska diblomaasiyadda Somaliland ee dalka Jabuuti. Jabuuti waxay tiri Somaliland hanaga baxdo, xafiiskeedii iyo dabcan wakiilkeedaba Somaliland ha ka baxo. Somaliland dabcan arrintaasay ka carootay, iyana waxay dabcan ku dhawaaqday toddobaadkan maalinta 7da bishan January ay ku beegan tahay Arbacada, diyaaradda Air Jabuuti nooma imaan karto ayay yidhahdeen. Jamhuuriyadda markaa Jabuuti ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan arrintan ay ka hadasho. Aad baa dabcan daawada laisugu bareeray. Yaa in laisku bareerana waxaa keenaya arrinta Israa'iil, oo Jabuuti weligeedba ma aqbalin in Israa'iil ay timaado Soomaaliya. Waxaase ogaataa waagii Xuutiyiinta iyo sidoo kale Maraykanka dagaalkoodii u cusbaa, Maraykanka wuxuu doonayay saldhiggiisa ugu weyn ee ku yaala waddanka Jabuuti inuu duulaan ka qaado oo waddanka Yeman uu duqeeyo, laakiin Jabuuti waxay tiri maya, waddankayga lagama duqeynayo Xuutiyiinta, maxaa yeelay Xuutiyiinta iyaguna madaafiic bay haystaan, Jabuuti bay soo duqeynayaan. Arrintaasa marka wuxuu ka bilowday khilaafka. Haddana waxay tiri dabcan Somaliland Air Jabuuti nooma imaanayso, ayagana xafiiskoodii waa laga soo oriyey. Aragtiyada marka qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan nala wadaag. Daawadayaal, halkaas baanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna caawa. Qodobadan iyo kuwo kale dabcan aragtidaada kasoo dhiibo, annaguna dabcan waanu arkaynaa aragtidaada, kadibna waan kasoo falcelin doonaa. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, islamarkaana saaxiibadeennu aad ka mid noqoto oo si joogtaha u hela macluumaadka aanu halkan soo gelino. Aad baad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.